Wafdigan ka socda baarlamaanka wadanka aynu walaalaanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, habdhowraha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Xubnaha wafdigan waxaa hogaaminaya Xildhibaan Saleymaan Daahir Bile oo ah xogayaha xafiiska joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena ah xubin sare oo ka tirsan xisbul xaakimka dalka Jabuuti. Waxaana mar uu warbaahinta qaranka kula hadlayay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha uu guddoonka Golaha Shacabka iyo guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka uu uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran oo walaaltinimada ku dhisan ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Waxaan hortaba inagu mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karayn oonan cabiri karayn. Run ahaantii waxaan iniga soo jeedinaynaa sida aad noo soo marti qaadeen iyo sida aad noo soo dhoweyseen, sida aad noo marxabaysiiseen, shucuurta aadna tusteen. Run ahaantii waxa weeyaan waxaanan qalbigu awla qaadi karayn, aanan ku cabiri karayna kelmado aan ku soo koobo. Sidaa daraaddeed waxaan aad inigu mahadnaqaynaa, walaalayaal, xildhibaanada labada maaragtay golaba intii ka joogta iyo dhammaanba mas-uuliyiinta madashan ku sugan. Annaga xaggeegaa waxaa la yidhaahdaa kolka aad dadka xilkooga iyo darajadooda kala garan weydo, tout protocole observé yuu faranjigiina baray. Qof walba waxaan ku ixtiraamaynaa xilkiisa iyo darajadiisa. Kolkaa taasaa soo koobaysa wixii o dhan naga gudaysa. Kolkaa waan aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inigu mahadnaqaynaa. Waxaan isbidaynaa run ahaantii inaananu joogin dal shisheeye. Waxaan ma garanaysaa rumaysannahay oo ictiqaadsannahay inaan waddankayagii hooyo joogno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa dhankiisa wafdigan ka socday baarlamaanka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu kusoo dhaweeyey caasimada dalka ee Muqdisho.
Farxaday noo tahay ka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, inaan idinku soo dhoweyno caasimaddii dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ku soo dhowaada, waa waddankiinii labaad. Farxadeena noo tahay inaad nalaga soo qayb gashaan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo berri noo furmi doono. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda wuxuu ka kooban yahay labadiisa aqal, Aqalka Sare ee Golaha Shacabka. Golaha Shacabka Aqalka Sare waxaa nala jooga Gudoomiye Dimcadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Aqalka Sare waaye. Anigana gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ahay. Waxaan wakiil ka nahay labada gudoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka. Marka kusoo dhowaada waddankiinii, farxadeen noo tahay inaan idin soo dhoweyno.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad, waxaana xubnahan ay ka mid yihiin wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.